Yahay iska xira. Horta waan idin salaamayaa mar kaleeto. Anigu horta markaan arrinka si u fiiriyey, wax badanna waxaan ku raacsanahay Cabdiraxmaan, wax badanna aniga wata oo intaan ku raacsanahayna waa waxaan horey u watay. De wuxuu hadda aniga asaga aan ka qaato aan asaga ka bartay maaha. Laakiin waxay ku fiican tahay de wadaadada iyadoo laftooda la weydiiyo su-aal caadi ah la weydiinayo, laakiin wadaadada xataa waxaaba ka sii daran waxa dadku aaminsan yihiin. Hadda sida hadallo badan qof dhowr qof ay dhaheen, inanta hadda Hudda baa lahayd, Super Saarax baa lahaa, Hindawacan meesha ka degtay baa lahayd, dumar kale ama dad kaleeto soo galayna way lahaayeen. Hadalka wuxuu yahay, marna waxaad leedihiin gabadha ama dariiq baa laga mehersadaa oo meherka dariiq baa laga qaataa, dhanka kaleetana waxaad leedihiin Sug sug, ama adigii buu ahaa, adiga laftaada mud naga galdee.
Bal soo dhow.
Marna waxaa leedihiin gabadha
Yaasin, hal sakin walaal, isug sug isug walaal. Dad baa waxay kusoo qorayaan wiilka gabadha aan kulahaa soo qorin. Ma aha, qof walba jadwal buu ku joogaa TikToka. Anigu TikTok waxaan ku joogaa walaalo inay Soomaali ii mid tahay oo magaca Soomaaliyeed mid ii yahay oo wada walaalaha yihiin, qofna qof iga xigin. Dee qabiilkana waa Islaamka oo dhan, waa ili tacaaruf weeye. Marka anigu qabiilba kama hadlo Soomaaliyeed, qofna kuma waxba kuma idhaahdo. Marka yacni Soomaali ahaan baan ka wadaa, yani jameec unahay walaalo. Ma aha inaan leeyahay qabiil fulaan magaciisa ha sheegina. Anigu ii siman yihiin, qabiilna qabiilka ma fiicna, qof qof wuu ka fiicnaan karaayo. Dee nin wax bartay oo jaamici oo PhD haystay, anoo jaahilado magacayga siiri garanaynin, isku mid ma noqon karo. Marka intaasaan ka waday, ma ahay qabiil nacayb, ma ahay qabiilada Soomaali ha walaa. So Group baa jooga, qofka soo qoro balooga ku soco.
Day day. Sakarinay abay, bini aadanka lama qancin karo, iska daa.
Maya Maya, qof baa i weydiinaya waxaas oo su-aal MJ kama jawaab, qof baa wixii soo qoray kusoo celiyaan weydiiyaan u jawaabay, ku soco.
Anyway, sheekada iga qastay dee adiguna. Maxaa la yidhahdaa, oh, dhinacna waxaad ka leedihiin, fiiri, dhinacna waxaad ka leedihiin, yani shaki baad gelinaysaan oo gabadhii dariiq lagama qaadan karo, ma gabar baa TikTok laga mehersadaa, barra baad leedihiin. I believe inaad qalbigana wax kale ka ogtihiin oo haddana isla idinka waxaad leedihiin gabadha xaqeeda waa in la siiyaa, oo ah micnaha waa in loo fura oo kale. Ma fahmaysaa? Marna waxaad diidaysaan inuu dhacay, maxaa la yidhahdaa, nikaaxan uu jiro baad diidaysaan. Dhanka kalena waxaad leedihiin dee gabadha ninka u furdeeniyo maxaa dhegdheg kaa dhigay, oo asagii baad haddana dhinac ka haysataan. So meeshaasay tii wax weyn baa ka qaldan. Waa run sida uu sheegayo Cabdiraxmaan, madhabyada qaarkood ayaa waxay qabaan gabadhu hadday guur hore soo martay, ama caruur ha haysta ama yaysan haysan, laakiin haddayba hadda ka hor lasoo guursaday, iyada ayaa walaayadeeda haysata, iyadaa bixin karta oo isbixin karta. Waa madhabyada qayb ka mid ah waaye. So aniga haddeertaa fatwo ma bixinaye, laakiin aniga hadday ahaan lahayd waxaan aaminsanaan lahaa inantaas meherkeedaas inuu sax yahay. Hadda nololtaydan ka hadlaya, ma ka hadlaya qof kale wixiisa. Aniga hadday ahaan lahayd waxaan aaminsanaan lahaa 100% inantaas tii in la qabo. Haddaan ahaan lahaa sida Cabdiraxmaan oo kaleetana, horta waxaa jira waxa uu hadda wado runtii way ka weyn tahay micnaha way ka weyn tahay, maxaa idhahdaa, xoogaa xiniya taabashaa ku jirta, because wixii markuu kusoo celceliyay maanta oo dhan ku yiraahda ii qiro, ii hambalye, ii keen, uu bahashi ku taagtaagan yahay, xoogaa hadaladii ku adag yahay. So waxaa u moodaa xifaaltan kaleeto oo uusan rabin inuu afkana ka sheego ayaa ku dhex jiro meesha oo aanan ka maqnayn.